Kulankan oo ay isugu yimaadeen waxgarad, cuqaal, salaadiin, dhalinyaro iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Gaaljecel ayaa waxa ay kaga soo horjeesteen qaraarkii ay meel mariyeen xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku aadaneyd qoondada haweenka ee labada aqal. Ugu horeyntii kulanka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradkii madasha ku sugnaa.
Mahadcelin kadib, waxaan nahay annagu dadka maanta meesha ka hadlayo waxgaradkii beesha Gaaljecel ee mas-uuliyiin kala duwan ay la joogaan. Waxaan ka hadlayna waxaa ugu muhiimsan ama ugu horeeyo qaabka loo ansixiyay, baarlamaanka uu ansixiyey qoondada haweenka ayaan xoogaa qalad badan ka tabaynaa. Waxaanu u jeednaa wax haddii oo waxaa la yidhi geedkii fudayd lagu korana fudaydaa looga degaa. Marka arrintaasoo Soomaali weyn aan wala mid nahay, laakiin si gaar ah ninkii waxaa la yidhi ninkii dhawaaqa wixii dhibow sheegay. Waxaan tabaynaa qaabka qoondada. Qaabka qoondada waxaan ku kalsoonnahay markii aan nahay magacaas beesha Gaaljecel in si siman Soomaali haddii wax loogu ay u qaybsato, wiilka iyo gabartana wax loo qaybiyo, oo aan wiilka iyo gabarta meel kastoo beel ku wada abtirsanayo ee aan la dhihin wiilka waa ka rookaysan yahay gabadha ayaa kursigaas ku calaamaysan, waa isla dhasheen gabadhana way
ka hadlayaa arrinta ah in la xiro ama lagu calaameeyo in kursiga ama kuraasta qayb ka mida ee beesha ay u xirnaadaan in gabdho oo keliya ay usoo tartamaan, taasoo sharci ahaan baalmarsan xaqii iyo xuquuqdii ay u lahayd beeshuna ay tahay in ayaga ay u madax bannaan yihiin kuraastaas, islamarkaana ay ka dhigi karaan haddii arrintu ay noqoto xoog sheegasho iyo sharciga baalmarid in ayaguna ay xaq u leeyihiin in kursigooda uu bannaanaado, wax matalaada aynu meeshaas ku haysanin, oo halkaasi kursigii maadaama ayaga siday rabeen ay waayeen ama la tashigii aysan helin ay xaqa u lahaayeen sharciga qoraayay, ay ayaganu awood u leeyihiin inay kursigaasi aysan wax matalaada aysan u dirsanin. Marka waxaan kula talinayaa arrimaha sharciga in dib loo fiiriyo.
Guddiga doorashooyinka ha ahaado, guddiga baarlamaanka ee doorashooyinka ee gaar loo bixiyo ha ahaato, muxuu ahaay ha ahaato dad gaar ah ee guddoomiyaha baarlamaanka ee lug ha ku yeesho. Annaga waxaan cambaaraynaynaa cid kasta oo arrintaasi qoondadaas lug ku leh. Waxa waayaan waa discrimination waaye, waa beelaha gaar ayaa si gaar ah loo taargeday. Waxaan leenahay marka arrintaasu nama cuntanto, mana qaadan doono. Gabar waynala dhalatay, waynala dhashay. Waxaan ogolnahay inay tartan furan soo gashay sidii hore u dhacday Hirshabeelle.
Kulanka oo ay goobjoog ahaayeen xubno ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen in wax la aqbali kara aanay ahayn in kuraas gaara loo asteeyo haweenka.
Ee gabar tartantay oo rag la tartamay oo hal cod ku qaaday iyo tii qoondada ahayd iyo tu kaloo jeeb dambe laga soo bixiyey in isku si loo qaato sharci waana la yidhaahda inama qabato. Arrintaas iyada ah waxaan gaarsiinaynaa cid kasta oo ay qusayso, haddii ahaan lahayd maxkamadda, haddii ahaan lahayd madaxda dalka ugu sarrayso, haddii ahaan lahayd dhaqanka guud iyo dhaqanka gaar ahaanada wax nagala dhexeeyaan.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee Hirshabelle oo ka hadlay kulanka ayaa si adag waxa uga horyimi qaraarkii ay ku meelmariyeen qoondada haweenka ee labada aqal baarlamaanka Soomaaliya.
Baarlamaanka 275 waa maxaa 141 keliya meesha keenay? Meeshaas waxaa ka cad in wax la boobayo. Guddiga doorashada waxaa laga sugayey fariin ah qof iyo cod. Haddii laga waayo in ay dhahaan qof iyo cod waa waayne, baarlamaan oo idinka idin taallaa. Waxaa loo jeedaa handadaad iyo cagajuglayn iyo qabababac in meesha ka socoto. Dowladda federaalka uu weyn yahay madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, beesha caalamka, midowga baalka oo kale ee Midowga Yurub iyo Maraykanka, IGAD iyo Jaamacatu Carab. Annaga haddaanu nahay beesha Gaal Jecel, magacooda inta ku abtirsata, Qoonda gabar beesha Gaaljecel waxay leedahay wax ka badan cid saari karta ma leh.
Xasan Kahye, Som News TV, Muqdisho.